Muddo dheer oo ay dagaal adag kula jireen ciidamada maamulka Somaliland, waxa ay markaan doonayaan baadigoob xoogganna ay ugu jiraan sidii ay u noqon lahaayeen dowlad goboleed ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halgan dheer oo loo huray naf iyo maal kadib, maamulka SSC Khaatumo waxa uu dadaal iyo juhdiba gelinayaa sidii arrintaasi looga midho dhalin lahaa, waxaana ay sheegeen in markaan ay ka shaqaynayaan sidii ay ku dhisi lahaayeen dastuurkii lagu hagi lahaa dowlad goboleedka ay doonayaan in loo aqoonsado. Waxay sheegeen in dastuurku uu yahay mid lagama maarmaan u ah dowlad goboleedkaasi, waxa ayna tilmaameen inay u xil saari doonaan diyaarintiisa guddi madax bannaan oo ka kooban khuburo dhanka sharciga ah, baarlamaanka, aqoon-yahanka, culimada, haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo waxa uu shaaciyey in uu qaban doono dhowaan shirweyne wadatashi ah oo ay yeelan doonaan bulshada SSC Khaatumo, waxayna sheegeen in shirkaasi looga arrinsan doono arrimaha masiiriga ah. Waxayna dhanka kale tilmaameen in shirweynahaasi lagu ansixin doono dastuurka, sidoo kalena looga dhawaaqi doono dowlad goboleed buuxa. Dhowr jeer oo hore, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye waxa uu yimid magaalada Muqdisho, waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxa uu kala hadlay ahmiyadda ay leedahay in SSC loo aqoonsado dowlad goboleed rasmi ah oo ka mid ah ama hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale waxaa jira muddooyinkii lasoo dhaafayna soo ifbaxayay khilaafaad ama kala aragti duwanaanshiyo u dhexeysa dadka deegaanada maamulkaasi, waxaana la tilmaamay qaarkood inay saluug xoogan ka muujinayaan inay noqdaan dowlad goboleed rasmi ah, halka kuwo kalena ay arrintaasi quuldaraynayaan. Dad baa diidan inay SSC Khaatumo ay noqoto maamul ka mid a maamulada hoos yimaada dowladda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay arrintaasi juhdi ama dadaal ama ololo xooganba ay ku bixinayaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.